Ciyaarta kubadda cagta ahayd oo dhex maraysay oo ay ku loolamayeen kooxaha kubadda cagta dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo dowladda hoose magaalada Boorama ah ayay ciyaartooyada labada kooxood soo bandhigeen kubad qaab ciyaareedkeedu aada u qurux badan yahay oo ay ka wada heleen bulshadii usoo daawashada tagtay. Ciyaartan oo loogu dabaaldegayay sanad gurada 24aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideedii sanadkii 1991kii bishii May magaalada Burco lagaga dhawaaqay inay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideedii. Labada ciyaartooy ayaa qaadayay kubad weerar iyo weerar celisa, iyadoo kooxo kasta ay ilaashanayeen in goolka lagaga horumaro. Ciyaartuna waxay wakhtigii loogu talagalay kusoo dhammaatay labadii haafba 0-0, iyadoo la dhigay rikoodhayaal. Waxaana rikoodhayaasha guusha ku raacday ciyaartooygii ku ciyaarayay magaca dowladda hoose magaalada Boorama oo halkaana ku guddoomay koobka loogu dabaaldegayay sanad guurada 24aad ee qarannimada Somaliland. Waxaa garoonka ciyaartu ka socotay ka hor intaana ciyaartu bilaabmin ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Gacal oo sharaxay qiimaha ciyaartu u leedahay isdhexgalka iyo isfahanka dhalinyarada.
Waxaa runtii sharaf noo ah xiriirka kubadda cagta in maanta munaasabadda weyn ee lagu weereynayo xuska 18-ka May kooxda dowladda hoose ee ka mid ah kooxaha ugu cad naadiyada heerka koowaad iyo kooxda dowladda hoose ee Boorama. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta tartanka aanu qabanno soona qabanqaabino.
Xogeyaha xidhiidhka kubadda cagta ayaa dhankiisa iftiimiyey in ciyaarta dhex maraysa ciyaartooy ka kala socda gobolada Awdal iyo Maroodijeex ay tahay mid isdhex gelinaysa dhalinyarada Somaliland ee gobolada ku kala nool. Guddoomiyaha watay kooxda dowladda hoose magaalada Boorama ayaa isna dhankiisa ka mahadnaqay sida diiran ee maamulka iyo ciyaartooyga dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ugu soo dhoweeyeen ciyaarta ay ugu soo boqooleen caasimadda inay kaga qayb galaan.